Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaama adduunka meel walba oo ka joogtiin. Walaashiin waa Abafooziya Channel. Maxaa nii wadaa? Faamilka qado a u diyaariyey, canjeero iyo zigniya ku dhahay, zigni oo door laga sameeyey oo maasha Allah, qado dhammaystiran. Asxaabta, noo soo dhawaada bilaa bilaa iyo dhammaad nala socda asxaabta. Family time waaye asxaabta. Meeshaan waxaa ku qasan rabaa canjeera ku qasan rabaa. Waxaa isticmaalayaa 2 koob oo siimo ah, siimada oo cidan oo soorta ku karsadaan. 2 koob oo siima meesha kusoo shubtay iyo waxaa ku shubay biyo qandaca ku shubay. Kuleel ma ahan, kuleel hadaa ku shubtid siimada way kaa bislaane. Marka biyo qandaca ku shubay 2 koob oo siimada ah iyo biyo qandac. Kadibna waxaa ku daraa, maxaan dhahaya asaga, waxaa ku daraa 2 qaando oo sokor ah ku daraa asxaabta. Iyo waxaa kaloo ku daraa cusbo. Dhanaan dhanaan inay yeelato laazim waaye. Waxaa ku daray 2 xabo toon iyo waxaa ku daray 3 qaando oo xulbe ah oo waa hore soo qasay oo wax yar soo fuurfuurtay oo ii qasnayd, 3 qaando xulbo. Canjeeradan hadaa bartidaa ku dhahay, wallaahi mar walba waa u laalaabanay waana ka sheekeynay. Waxaa kaloo ku daray 2 xabo ukun ah. Canjeero nafaqaysan, caraftiisa aa yaabaysid waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa ku daray hal xabo leevito, waxay u dhigantaa hal qaando oo buuxo oo leevito ah. Marka toonta iyo xulbada canjeerada, wallaahi maasha Allah tabaaraka Allah, zaaid ayuu carfinayaa ku dhahay, kaali arag waaye. Marka waa kana intaana isdhexgeliyey. Haddana waxaa ku daroyaa burki, waxaa ku daraa nus kiilo iyo rubac, maadaama rubac oo siimo ah kusoo daray, kiilo canjeero inaa sameeyaa rabaa. Haddana biyihii qandaca soo buuxiyey, waxaana ku shiidi rabaa makiinada oo lagu shiido bijiyaha, kaasaa ku shiidi rabaa. Gacan inaa ku qaso ma rabi, makiinadaasaa ku shiida asxaabta. Waa kana, waa soo shiiday, saana usoo shiiday. Kulli way isku dheelitirantay, way isku shiidantay canjeeradii dhanaa ku dhahay. Xulbo, tuuno, aduuno, kulli waa isdhexgeliyay, si fiicanaana u shiiday, saanaana ka dhigay. Hadda waa daboolaa, meelaa dhigaa. Inta waxaa soo sameysanaa zignigeyga. Meeshaan waxaa ku diyaarsaday laba dooro, 1 kiilo oo basal ah oo lasoo shiiday, saddex xabo yaanyo oo soo jarjaray, toon iyo zanjabiil iyo zigniga. Intaana soo diyaarsaday asxaabta. Marka basasha marka hore waa jarjaray, haddana waa shiiday wax yar. Hadda digsiyaa soo saartay, 1 koob oo buuxo oo saliida ku daray. Waxaa rabaa inaa basashi iyo saliida marka hore aa isku gaduudiyo ku dhahay, oo basasha biyaha dhan ka dhamaato, isku gaduudiyo aa rabaa. Waxaa ku dhahay zigniga maasha Allah. Marka hore waxaa lay ka sameysan jiray hilib, marka haddana waxaa ka sameystaa chicken, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Markaa hilib aa ka sameysanayo yaanyada ma ku darsado, laakiin markaa chickenka ka sameysanayo waxaa iskaga daraa laba ilaa iyo saddex yaanyo, mana shiido, waa iska jarjaraale. Marka basashaana sugeynaa ilaa naga soo gaduudato. Waa kana basashi saanay usoo gaduudatay aa ku dhahay. Basashi iyo saliida bes leela joogaa, wax kale ma lagu darin. Caraftiisa basashaba waa ogtihiin, wax nila sheegayo ma ahan asxaabta. Haddana meeshan waxaa ku daraa zanjabiil iyo tuun aa isku soo hoolay, ma soo shiidin mana soo tumin, waa soo hoolay sanjabiishi iyo tuunka. Asagana waa isdhexgelinaa. Markaa isku walaaqo oo aa isdhexgeliyo basashi, tuunta iyo sanjabiishi, Saliida ma ujeedaa kis xataa ma ujeedidaa ku dhahay, wuu isdhexgalay. Marka saddexda yaanyo aa soo jarjartay aa kusoo daray, asagana dhadhan oo gooni uu u yeelaa, maasha Allah tabaarakallah waaye. Laakiin hilibka ma ku darsado yaanyada, doorada aa iskaga daraa bes. Markaas zigniga doorada aa ka sameynayo, laakiin hilibka markaa ka sameynayo yaanyo dhan ma u dhaweeyi. Wayba ku jirtaa channelkayga anoo asagoo hilib aa sameynayo. Haddaa asagoo hilib rabtiin, meesha kasoo fiirsada asxaabta. Waa usoo laabanay, waa yaanyada way soo huursatay, waa gadgadiyey. Haddana zignigiya ku daray asxaabta. Zignigiya haddana waa isdhexgelinaa, waa walaaqaa, si fiicana isku dhexgelinaa aa ku dhahay. Yaanyada ma ujeedaa may asagoo dhan meeshaasay ku jajabe, intaas u dhimane asagoo dhan wuu shiid markaa arag wuu noqonaa. Waa ogtiin yaanyada marka la shiidayo iyo marka la jarjaro, marka la jarjaraa macaan badan. Marka waa kana zignigeena tartiibkiisa ku dhahay. Doorada weli ku darin. Hilibka waxa waaye ciyow ma bislaanayo, marka hilibka ciyoobaa lagu daraa. Laakiin chickenka markaa ku sameynaysid, waxaa fiican basasha iyo xawaajiga inay si fiican isugu bislaadaan. Markay si fiican isugu bislaadaan, markaasaa chickenka lagu daraa asxaabta. Marka hadda daboolka u dhiibaa, waxaa rabaa inay isku gursato kistaas. Hal koob biyo ku daray, waxaa rabaa inay isku gursato. Way isku gursatay, waa usoo laabtay, waa ujeediin kordhan saliida kasoo koray. Waa ujeediin sheyga haduu bisil yahay kor saliida kasoo koraayo. Hadda waxaa ku daray jumbo, laba xabo jumba kusoo daray, isagana dhadhan u yeelaa, maasha Allah. Asaga zignigaaba dhadhan iska iyo basbaaskiisa maasha Allah eh. Laakiin jumbahan waa isaga daraa, marna cusbaa isaga daraa, marna jumbaha isaga daraa. Hadda waa ujeediin biseel waaye, wuuna soo bislaaday. Basashi iyo xawaajiga zigniga ahaa iyo kulli way isku soo bislaatay. Hadda waxaa ku daraa chickenkeyga, laba xabo chicken aa soo qaatay, waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey, khalaa kusoo dhaqay aa kusoo nadiifiyaa ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka hore haddaa ku dartid chickenka, zigniga zaa-id u bislaanaa chickenka. Marka meeshuu ku dhex dhumaa lafa bislay arkee. Waxaa fiican markii yaanyada iyo basasha iyo waxaas dhan ay isugu bislaadaan, markaas inaa chickenka aa ku dartid. Inkastoo aa ka jeclahay ana zigniga hilibka zaa-id u jeclahay, laakiin kan chickenkan ilmaha jecel, ilmaha familka la sameynayaa maanta. Marti marti waxaas ma jirto. Waxa maadaama u badanahay martiqaad iyo waxaas u badanahay, laakiin maanta familka loo sameynayaa zigni oo chicken ay dalbadeen. Zigniga chickenka maanta familka loo sameynayaa iyo canjeerada xataa mala soo gadooya ku dhahay, guriga lagu sameynayaa. Markii oo marti marti ay imaanayaan, banaanka le kasoo qabtaa. Ana canjeerada ma dubo, laakiin maadaama maanta family time uu yahay, guriga ugu dubooya canjeeradani. Waa kana ani waa dhadhexgeliye, waa isku gadgadiyey, si fiican isku dhexgeliyey, daboolkiisa u dhiibay. Meeshan waxaa dabka saar rabaa ukun. Zigni calaamadiisa ukun waaye, qof walbaa yaqaano. Marka ukuntaana dabka kale sii saaranaa intay kan ka bislaanayso. Canjeeradeenana waynoo qasan tahay. Marka waa kana, waa usoo laabanay, haddana waa gadgadineynaa. Digsigan digsiga ka dhagay ma ahan, laakiin waxaa fiican mar walbo inaa gacmaha aa ku haysid, fiirisid, gedgedisid, suu kaaga dhigin hoos, uusaa kaaga gubanin. Hadduu kaa gubto, carafti dhanaa dhammaanayo. Marka diyaar waaya umaleynaa. Hadda waa usoo laabanay. Zignigeena waa ujeediin, maasha Allah tabaarakallah. Chickenkana waa ujeediin, dhexduu ka galay, colorka chickenka xataa wuu bedelmay, quruxdan uu kasoo baxay.
Maasha Allah tabaarakallah, caraftiisa ka daran zigni qof walbaa yaqaano. Markii gurigii zigni laga sameynayo, qofka banaanka irid banaanka ganjeelada markuu soo marayo uu dareema in wax different la sameynayo. Marka chickenkeena saane biseel noogu tahay aa ku dhahay, dabka u gaabinaa ilaa qadada laga gaarayo. Haddana waxaa umaana canjeeradii oo adaay aa soo qasnay. Maasha Allah tabaarakallah, saane u kashkashtayaa ku dhahay. Kaale arag, canjeero nafaqaysan, xulba lagu darayo, ukun lagu darayo, toon lagu daray. Maasha Allah tabaarakallah. Saane noogu soo fuurtay ee usoo boqboqday, waa ujeediin quruxdiisa markii la dubaa ka daran. Bismillaah, haddaa bilaabaya dubitaanka canjeerada. Waxaa ugu dambeysay waxay tahay canjeerada kuleel iyo maraq kuleel in la cunaa jeclahay. Ma jecli canjeero saake hore la dubay oo la dhigay inaa qado lagu cuno. Qadada waxaa jeclahay wax kuleyl in la cuno. Marka waa kana asxaabta, canjeeradeena koowaad saana kusoo gashanayaa ku dhahay. Asxaabta, ilaa halahan hadaa nala joogtid, videoga like noo saar, noo share garee, subscribe noo dheh. Haddaa dadkii hore aa nala joogta aad tahay, yaa ku gaaro boqoraa tahay. Dadka hadda noogu soo biireen aad iyo aad aa umahadsantihiin. Gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Canjeeradeena waa ujeediin, kor iyo hoos gaduud, quruxdaas ee noogu soo baxday. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaana dhahay subscribe-ka noogu dadaala asxaabta, like-ta iyo share-ka xaggiina waaye. Waxaa ku dhahay zignigan afar xataa waa ka dhigan kartaa, maadaama uu Ramadaan noo soo dhow yahay. Wax badan ma kaa rabo, canjeeradan iyo zignigan sameyne bes. Laakiin laazim waaye anaga haddii kan la sameeyo xataa reer Xamar haddaan nahay, laazim waxaa lagu dhahaa markii oo biyaha iyo timirta la cunayo, laazim halkoo bajiyo ama halkoo sambuus ina afka la gashto waaye. Marka laazim waaye gurigeyga haddii oo wax aan sameynayo xataa, ama bariis aan karinayo ama wax kale aan sameynayo xataa, laazim waaye inaan sameeyo magaciisa asaga bajiyo, sambuusi, bur. Saddexda mintaanyo ay dhahdaa hooyadey. Waxay dhahdaa aan gurigeyga afar mintaanyo waaye: bur iyo fiyaazi, bajiyo iyo sambuusi. Marka afartaas mintaanyo waaye, ma laga tago. Haddii naga babato xataa wax yar xataa Allaha ka dhigo, waa la sameeyaa. Marka waa ujeediin canjeeradeena quruxdaanee noogu soo baxday. Allahuma laa caysh ilaa caysh alaakhira ma ahane, wax kale ma la dhihi karaa ku dhahay. Waa ujeediin say u kashkashtay, ay dhibac dhibac leedahay, quruxdiisa waa ujeediin asxaabta. Noo soo dhadhawaada dhammaantiin, adduunka meel walba aa ka joogtiin. Videoga noo share gareeya, like-ta hanaga baqiilina, subscribe hadda ilaa iyo haddaan ku ahayn subscribe noo dhe asxaabta, subscribe noo dhaha. Marka maanta dhan manila tuutuugi karee yaa adinka le waxna lagu yahay. Marka subscribe-ka hanaga baqiilina, like-ta iyo share-ka hanaga baqiilina asxaabta. Insha Allah anagana waa try gareyneynaa, wax walba waa ka heli doontiin ama aa jeclaa doontiin inaan la soo wadaago asxaabta. Waa kana canjeeradii meeshaana ku diyaarinoyaa. Waa ogtihiin familka miiskay fadhiyaan, marka isagoo miis la fadhiya le inaan diyaariyo aa jeclahay. Zignigeygana waa kasoo degsaday dabka, canjeeradeedana meeshaana kusoo diyaarsaday, hadda le ka dejiyay, isla markii waa diyaarinoyaa. Meeshaasni waxaa kusoo jarjartay salad, meeshaani waxaa kusoo shiitay cabitaan oo qare ah. Maasha Allah tabaarakallah asxaabta, bisbaas ma usoo sameynin maadaama uu zigniga bisbaas yahay oo bisbaas ka buuxo, bisbaas ma usoo sameynin, beemani sheegaya asxaabta. Intaana isku cuneyna hadda aa fiirinoyo aa wallaahi afkeyga dhareer kasoo daadanayo. Aad iyo aad u macaan badan yahay maraqan, haddaa baroobeysid adaab u laalaaban doontid insha Allah asxaabta. Marka asxaabta maanta dhan manil sheegayo, subscribe noo saara, share noo dhaha, 1 ilaa iyo 2 waxaa awoodid, 15 maba ku dhahaye, 1 ilaa iyo 2 waxaa awoodid u share gareey videoga.
Ramadaanka ka hor waxaa rabnaa inaa oo 5000 aa gaarno. Beriyaashan oo Ramadaanka ka dhiman waxaa rabnaa inaa 5000 aa gaarno. Sanadooyin badanaa ku jirnaa. Marka 5000 na gaarsiiya asxaabtana, support gareeya asxaabta. Maanta ma la dhiminayo, anigaasa igu kacsan, ma cunayo canjeeradan iyo zignigan, familka oo kaliya cunayo. Marka soo dhawaada asxaabta, saanaabo anigu dhadhamiyabo waa niisoo niyeystay maadaama aan cunin, afkayga ma saarin, been ma nii sheegay, laakiin maasha Allah tabaaraka Allah waaye, waana niiga hubaa. Marka macsalaamaani leeyahay dhammaantiina.